Assalaamu calaykum saaxiib. Waxaad sawirataa adigoo ku nool nolol boqortooyo oo qaali ah, adigoo xiranaya dahab qaali ah, ku safraya diyaarada kuu khaasa, baabuur qaali ah, baasaboor diblomaasi, adigoo naftaada ugu yeeraya sida inaad tahay suldaan ama dhaxal suga boqortooyo. Cajiib. Haddaba nin ayaa sidan ku shaqaysanayay muddo sannado ah, ilaa markii dambe laga shifay inuu yahay dhaxal suga beena ama inuusan ahaynba mid ka soo jeeda qoyska boqortooyada. Sidaasna wuxuu ku dhacay malaayiin dollar. Tan waa qisada cajiibka ah ee Antonio Gignac. Waa shakhsi Colombiyaan ah oo iska dhigayay mid ka mid a dhaxal sugayaasha Sacuudi Carabiya, halkaasna ku dhacay wax ka badan 8 milyan oo dollar. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Balse saaxiibayaal, intaanan qisadeena bilaabin, fadlan subscribe saar YouTube-keena, Facebook page-keena follow saar. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Haddaba ninka ay qisadeena ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa, haddaba Antonio Gignac waxa uu ku dhashay waddanka Colombiya. Dabcan Colombiya waa waddankiisa hooyo. Waxa uuna dhashay 1971-dii. Wuxuu ahaa qof orphan ah. Antonio markii hooyadii aabihii dhaleen waa ay kala tageen, sidaa darteed wuxuu noqday orphan, yacni derbiyada ayuu jiibsan jiray. Noloshiisa inta badan ilaa 7 jirkiisii waxa uu ka soo qaatay darbi jiifnimo, sida inuu cuntooyinka inuu subaxii darbiyada jiibsado, saddex waqti ka heli jiray, yacni waxa dadku soo tuuraan hariyada dadka ayuu baryi jiray, ilaa uu Antonio ka soo gaaray 7 jir. Nolol qallafsan oo adag ayuu soo maray marka uu yaraa Antonio, maadaama qoyskiisii aabihii iyo hooyadii ay kala tageen, sidaa darteedna isaga uu cilla kusoo dhacay. Markii haddaba da'diisu Antonio ay gaadhay 7 sano, waxaa waddanka Maraykanka ka yimid laba lamaane oo isqaba, kuwaasoo doonayay Colombiya inay ka qaataan carruur yaryar. Sidaa darteed waxaa uu suuro gashay in ay helaan Antonio oo 7 jir ah, waxayna qorshaysteen inay kaxaystaan oo ay korsadaan. Had iyo jeer waddamadan gaalada ah, labada qof ee isqaba markay wax isu dhali waayaan, waxa ay raadsadaan ciyaal ay korsadaan, labo, saddex ama labo. Yacni waa sharcigooda ayay qoraya oo qof sharciyeysan iyaga ayaa dhalay bay dhahayaan, annaga magaca ka bedelana, wax walbana saasay ku soconayaan. Sidaa darteed Antonio oo yar oo 7 jir ah oo duruufada ku sugan oo durbujiif ah ayaa Colombiya waxaa ka soo qaatay qoyskan Maraykanka ah. Isla markiiba way la soo tageen oo waxay la aadeen waddanka Maraykanka ee gobolka Michigan. Haddaba qoyskan Antonio soo kaxaystay waxa ay ku noolaayeen dabaqada dhexe, yacni reer aad nolol qaali oo haysta may ahayn, reer saboolana maysan ahayn. Waxay ahaayeen reer ku nool dabaqada dhexe, dad iska caadiya, wax nolol maalmoodkooda hela, waxbarashada heli kara, wax walba uu weydiisto heli kara. Wiilkii yaraa Antonio waxa ay ku dareen waxbarasho, iskuulka ayay ku dareen. Waxa unu ahaabaa la sheegaa wiil yaro aad u caqli badan. Laakiin waxaa la sheegaa Antonio had iyo jeer wuxuu ka fikri jiray siduu ku noqon lahaa qof awood badan, qof lacag haysta, qof hanti haysta. Marka uu yaraa, da'diisuna ahayd dhowr iyo toban jir ilaa 12 jir ilaa 10 jir, waxa uu ka fikri jiray si u heli lahaa lacag, taasoo dhalisay inuu TV-ga ka daawado boqortooyooyinka Sacuudiga oo kale, boqortooyada Dubai, boqortooyada Ingiriiska. TV-ga ayuu ka daawan jiray dadkan awoodda leh, filmaanta dadka qaniga oo daawan jiray. Haddaba ninka yar waxaa galay dareen ah in uu lacag helo, suu ku helaba inuu lacag sameeyo, oo maskaxdiisa waxaa kusoo lalaban jirtay sidaan lacag ku hela. Markii haddaba da'diisu noqotay 17 jir, Antonio wuxuu ku kacay ficilkiisa ugu horreeyey ee tuugnimo ama dhacay ku kacay. Waxa uu sameeyey inuu iska dhigo qoys boqortooye, nin suldaan la dhihi jiray oo qoys boqortooye ah, sida inuu sidoo kale wuxuu xidhan jiray dharka Carabta, ciyaalkii, yacni khamiiskii, yacni wuxuu iska dhigayaa dhal boqortooye oo been ah ama princess wax la dhaho. Waxaa kaloo uu samayn jiray in uu dadka famouska ah ama celebrity, dadka caanka ah, inuu iskala dhigo oo lambaradoodii ama kaararkooda bangiyada intuu koobiyeysto isticmaalo, maadaama IT-gana uu ku fiicnaa. Dadkan kaararkooda ayuu koobiyeysan jiray, wuxuuna ka dhici jiray lacago fara badan. Ninkaas Antonio dhowr jeer ayaa sidaa lagu xidhay, oo had iyo jeer marka la ogaado inuusan shaqsigan ahayn waa la dareemayaa, waa la xiri jiray had iyo jeer. Haddaba ninkan Antonio waxa uu sheegan jiray in uu ka tirsan yahay ama inuu yahay Khalid binu Al Sacuud, inuu ka tirsan yahay boqortooyada Sacuudiga, dadka suga ama dhaxal sugayaasha boqortooyada Sacuudiga ayuu iska dhigi jiray had iyo jeer. Waxaana sidaa ku isticmaali jiray boqolaal kun oo dollar. Yacni wuxuu iska dhigayaa Khaalid binu Al Sacuud, yacni waa shakhsi ka tirsan boqortooyada Sacuudigana. Xilligaana wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Wuxuuna iska dhigi jiray wiilkaas ayuu iska dhigi jiray had iyo jeer dhaxal sugaha ah. Haddaba isagoo magaca isticmaalaya ama magaca boqortooyada, waxa uu isticmaali jiray lacag boqolaal kun oo dollar ah. Waxuu intuu yimaado dad kale intuu yimaado Ayuu wax maalgashan jiray, lacaguu maalgashan jiray, waxbuu iibsan jiray. Haddaba ninkaas saas samaynaya maaha dhaxal suge, maaha boqor ama maaha prince waxa la dhaho, ee waa Colombiyaan. Antonio waa Colombiyaan. Waxa uu samaystay dhalasho fake ah iyo riyo been ah. Markaasna Antonio waa la xidhay, maadaama ninkan oo looga shakiyey Khaalid bin Waliid uusan ahayn oo uu samaystay dhalasho been ah, sida inuu magaciisa samaysto, baasabor diblomaasi samaysto. Dadka caanka intuu tago ayuu dhihi jiray waxla maalgashada, yacni isagoo ku qadhaabanaya magaca boqortooyada Sacuudiga, taasoo dhalisay in dowladda Maraykanku ay qabato ayna xukunto, xadhig ku xukunto. Haddaba aynu nimaadno qisadii ugu la yaabka badnayd ee uu sameeyey Antonio Gignac, taas oo bedeli doonta noloshiisa oo dhan. Haa, gebi ahaanba noloshiisa oo dhan ayay bedelaysaa qisadani ama dhacdadan uu sameeyey. 2015-kii bilowgiisii, ninka la dhaho Gignac waxa uu isku dayey ama uu ku fikiray inuu sameeyo waxaadan caqligaagu rumaysan karin. Haddaba waxa uu sameeyey waxa weeye in uu isku matalo qoys boqor, inuu iska dhigo prince waxa la dhahaa dhaxal sugi. Dhaxal sugi waxa weeye qofka boqorka ka suga ama ciyaalka boqoradu dhalaa baa la dhahaa princess, haweeney hadday noqotana princess. Marka waxa weeye dhaxal sugi, yacni qofka boqorka marka uu dhinto ciyaalkiisa ayaa waxay qabanayaan xilka boqornimada. Haddaba waxaad dhahaysaa boqortooyadu waa tii. Waxa uu rabay inuu iska dhigo ilma Aala Sacuud. Yaa haa, ilma Aala Sacuud waa boqortooyada Sacuudiga, waa qoyska ugu taajirsan adduunka inta laog yahay. Haddaba qoyskan waa ilaa iyo dhowr kun oo qof baa la dhahaa. Lacagtoodu waxay gaadhaa 1 trilyan bay madaxa lasii gelisa, 1 trillion ayay madaxa lasii gelaysaa. Haddaba ninkani Gignac waxa uu rabaa inuu iska dhigo shakhsi ka mida qoyska saa u ballaaran. Wuxuu isleeyahay laguma fahmayo, balse balaayaa ka raaci doonta. Haddaba wuxuu isweydiiyey: Maxaan u baahanahay inaan iska dhigo qoyskaas? Lamarka waxa uu u baahan yahay lacag, hanti buu u baahan yahay. Horta gobolkiisa yaraa ee uu Maraykan ku noolaa ee Michigan waa uu ka soo tegey. Waxa uu yimid Miami. Miami waa gobolka ay dalxiisayaasha badan dhinaca Maraykanka. Waxaa yimaada kumanaan kun oo celebrity, dadka caanka ayaa gobolkaa yimaada. Xeeb dheer buu leeyahay. Yacni reer Jabuuti waxay dhahaan dadka casheeye unbaa yimaada, yacni dadka jeebweynka unbaa yimaada. Waxa uu kuraystay hotel qaali ayuu kuraystay. Waxa uu samaystay basaboor diplomacy fake ah oo uu rabo inuu ku safro. Waxa uu samaystay inuu samaysto dhalasho khiyaali ah, inuu dhaho Khaalid ibnu Aala Sacuud baa maanta ka bacdi lay dhahaa, yacni qoyska baan ka tirsanay maanta ka bacdi. Wuxuu samaystay diplomacy passport khiyaali ah ama fake ah, dhalasho fake ah. Wuxuu soo kaxaystay baabuur qaali ah ayuu soo qaatay, isagoo ku dhahaya waxaan ahay reer Aala Sacuud baan ka tirsanahay. Sidaa darteed wuxuu soo koraystay baabuurta qaaliga sida Bentley, waxaa ka mid a Rolls Royce, Lamborghini. Baabuurta qaaliga ayuu soo koraystay, maadaama uu ninkani baasabor diblomaasina haysto, dhalashadii ama identitygii ilma Aala Sacuudna wato. Si kastuu ku soo helaba, si fake ku soo helay baan filaya. Haddaba ninkii wuxuu sameeyey Gignac inuu samaysto staff u gaar ah, yacni bodyguard asxaabtiisa ayuu samaystay si loogu maleeyo inuu yahay ilma Aala Sacuudka dhabta. Ninkii waxa uu sameeyey intaas miyuu ku istaagay? No, maya. Waxa uu sameeyey inuu la gorgortamo ganacsatada waaweyn ee Miami. Xitaa wuxuu la kulmay gudoomiyaha gobolka Miami, isagoo kala saxeexday ganacsiyo waaweyn, ganacsiyo $40 million ama $400 million ku kacaya ayuu la galay. $400 milyan wax ka badan ayuu ganacsadaas la galay, qarash buu saxeexay la galay. Waxaa kaloo baray inuu ganacsi maalgashado. Haddaba ninkani waa ninkii Colombiyaanka ah ee Gignac, ninka waxa sameynaya, laakiin askarta iyo waxanba lagama warhayo. Yaa lagama warhayo, war looma hayo. Waxaa laisleeyahay ninkani waa ilmo Aala Sacuud. Ganacsatada uu la macaamilayo bil walba iyo sanad walba hal second xitaa kamay shakiyin. Ninkani waxa uu ku safrayaa baasabor diblomaasiki, meel walba uu ku aadaya, ganacsiyadu ku aadaya, ganacsiyadu ku maamulaya. Wuxuu kula kulmayaa madaxda Maraykanka qaab qayb ka mid ah. Haddana ninkan lama fahmin. Waa cajiib. Qisada cajiibka waxa weeye qof kaliyo ninkan ka shakiya ma jirin. 2010-kii waxa uu galay ganacsiyo waaweyn. Ninkani ganacsiyo waaweyn ayuu maalgashaday ilaa uu ganacsiyadaasi guul ka gaaro. Cidna xilligaa ma oga. Waxaa kaloo uu sameeyey inuu gato baabuurta qaaliga, inuu la casheeyo ama la fadhiisto dadka filmaanta jila, aflaanta ee caanka ah, dadka caanka adduunka ka ah ayuu had iyo jeer la fadhiisan jiray. Dalxiiska gobolka Maraykanka ee Miami buu had iyo jeer Joogi jiray, maadaama uu degan yahay, uu ka kaystay apartment ama qayb ka karaystay. Haddaba ninkani Gignac waxay talasa ahaataba, markii la gaaray 2019-kii ayaa filinkiisa soo dhammaaday. Haddaba ninka filinkiisa soo dhameeyey waxaa la dhihi jiray waa nin Maraykan ah oo la macaamilay. Ninkan Maraykanka oo la macaamilay ayaa waxay ahaayeen asxaab dhow ay ahaayeen. Ganacsiyo ku kaxaya $8 milyan wax ka badan ayuu la galay ninkan. Haddaba caddaanka Maraykanka ah asxaab ayay noqdeen. Haddaba ninkan ayaa ka shakiyey ninkan Colombiyaanka ee Gignac ee iska dhigaya reer Al Sacuud. Wuxuu uga shakiyey waa laba mawduuc. Lambar 1 wuxuu ahaa ninkan wuxuu maalgashaday waxaa la dhaho hilibka qaansiirka, shirkad ka shaqaysa, taasoo Islaamka xaaraan ka ah. Ninkii halkaas ayuu shakiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan aad la socotay Muslimka ilma Aala Sacuud sheeganaya muxuu u maalgashaday shirkadan khaansiirka, maadaama shirkadda khaansiirka ee muslimiintu ay xaggooda xaaraan ka tahay?" Lambarka labaad, waxa uu ogaaday in Gignac uusan ku hadli karin luuqadda Carabiga, yacni uu jajabsanaya luuqadda Carabiga, aad buu jajabsanaya luuqadda. Si fiican buu luuqadda Colombiyaanka ugu hadlaa, Ingiliishkana si fiican buu ugu hadlaa, laakiin Carabiga poor buu ku yahay, yacni wuu jajabsadaa, yacni kuma fiicna. Labadaas ayaa galay shaki. Ninkan haddaba wuxuu la socodsiiyey FBI da Maraykanka iyo CIA da. Ninkii ayay hawsha soo farageliyeen, way la socdeen, yacni maalin walba wax tabtuu qaadaba way la socdeen. Ugu dambeyn 2019-kii bartamihiisii ayaa Gignac oo safar transit ku maraya London, cariga Ingiriiska, ayaa waxaa qabtay Ingiriiskii, iyagoo ku qabtay inuu ku marayo fake passport diplomats wax la dhaho ama basaboort diblomaasi oo been. Halkiina ayaa ninkii lagu qabtay. Maraykankii ayaa soo wacay, waxay dhaheen: "Ninkaa waa bana raadinaynay, noo qabta." Haddaba ninkii la dhihi jiray Gignac Maraykanka ayaa la keenay, waa la maxkamadeeyey. Waxa uu qortay inuu dhacay lacag ka badan $8 milyan, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xadhig ah. Ninka khasaaraha intaa la geystay, beenta intaa la egsheegay, waxaa lagu xukumay 18 sano oo xadhig ah oo keliya. 18 sano wax saa badan ma ah. Fadlan qisadeena halkaa ayay ku eg tahay. Fadlan haddad wuxuun ka faa'iiday qisadan, like saar, like-tana hala gaarsiiyo 2000. Facebook page-keenna follow soo dheh, sidoo kale TikTokna wayn leenahay oo follow soo dheh, YouTube-keena subscribe saaro.